Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaxiibka sportka cusub, Liverpool ayaa haatan la gaartay shakhsiga xidiga Marc Guiu Man oo bixin karto 60 xidiga Ollie Watkins, Arsenal 70 xidiga Rodrigo. Waxaan soo qaadan doonaa Hakan Galatasaray. Waxaan soo qaadan doonaa asxaabta nagu cusub iyo asxaabta xal isoo qoraysay. Arsenal waxay isla gaartay Gyökeres saakay. Waxaa sameyn doonaa qancsi ugu dambeeyey, qanciskii ugu dambeeyey asxaabta ah, kuwa nagu cusub, kuwii hore noola joogeen ay sameyn doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta saakay waxaan sameyn doonaa qanciga ugu dambeeyey. Asxaabta qaar way nagu cusub yihiin, horta soo dhawaada. Asxaabta isoo qortay yuu Cali adiyaa taageertaa? Aniga waxaana taageero Arsenal fan, waxaan taageeraa, waxaana taageero Barcelona ah, waxaana taageero Juventus. Hadda ka horna waa sheegay, haddana ku celinayaa. Ogaawna, qof aad dhehayso yuu taageeraa oo ku oo micnaha hadalkiisa iscadeen waran ku qancin karo. Halkaa markaa imaado waxaan ka sheekeeyaa wax walba oo qusay footballka. Xalay waxaa ka sheekeynayay Chelsea, habeer wax ka sheekeynayay Madrid, wax ka sheekeynayay City. Maxaa waaye, wax walbo football ku cusub ayaan isfalaqeeyaa. Laakiin ha ii fiirin haddaan ku dhaho waxaana Arsenal fan inaan Arsenal kaliya ka sheekeeyo ama ka sheekeeyo Barca oo keliya. Laakiin ogaaw, marka halkaan imaado waxaan ka sheekeeyaa sportiga maxa ka cusub. Shalay galaba marka dhahay Chelsea waxay soo bandhigtay Joao Pedro. Shalay waxay ka sheekeynayay Madrid waxay haysataa laba eeto oo Jaktora oo haatan waali sameynayaan. Marka qof aadan ogeenna, qof aad ku warastaa kooxdu taageerana ma ku qancin karo. Waa inaa qofka aad daawanayso uu yahay qof hadalkiisa cad yahay. Markuu qof hadalkiisa cad yahay ayuu samayn karaa inuu adigu qanciyo. Dhinac kale u talaabto, xalay sida waxay ugeyseen Arsenal waxay la heshiisay Gyökeres. Waxaan ka hadlay bil ka hor, bil ka hor waxaan ka hadlay Arsenal inay la gaartay heshiis 5 sano ah oo shakhsiga ah Gyökeres. Sharta maxaa la dhahayay? Ma arkin warbixin cusub oo ka sheekeynaysa Gyökeres ah oo Arsenal ay shaacinayso ma jirta aan dhahay. Haddaa xal dhahdeen heshiisii la gaartay, maanta waxaan ku leeyahay bil ka hor ka sheekeeyey, bil ka hor waa kana arag. Bil ka hor waxaan ku dhahay Arsenal heshiis shakhsi la gaartay Gyökeres. Maxaa ka sheekeeyey 8 maalin ka hor? In Gyökeres uu sameynayo wax walba Arsenal ugu biiri lahaa, inuu kooxda la dagaalo, maamulka la dagaalo, saaxiibta la dagaalo, ciyaartoyda la dagaalo, sida uusan ugu laabanin Lisbon. Haddii marka xalku soo gaartay, ogaaw in aan kaa horeeyo, inaan ka hadlay bil ka hor inay Arsenal la gaartay 5 sano heshiisa Gyökeres, in ay 8 maalin ka hor Gyökeres uu dhahay wax walba u sameynaya Arsenal ku biiro. Waa tanaa. Haddana maxaa dhehaysiin? Waxaa intay kala imaaday, waxaa intay kasoo abaabushay. Video markaa soo duubo, 2 maalin sug, 3 maalin sug. Hadda ani kaa hor micnaheedu maahan inaan sporti kaa badiyo cleans waay. Haddana waxaa ku leeyahay Arsenal ma ka bixinayso 80 milyan Gyökeres. Wax kasta oo la akhriyo ma sheegin in habeenka ugu dambeeyo uu suuqa ku xirmo oo la suuqa caaw xirmaayo. Arsenal ma qaadanin xitaa inay bixiyaa 100 bixiya markaas xilligaas. Maxay markay laas imaado, maxay imaanayso? War xidigan xitaa nasiiya, xitaa inay bixiya xataa 100 milyan u dhahay. Laakiin inta suuqa uu furan yahay, Arsenal option ay haysato 80 ma ka bixinayso Gyökeres. Xitaa waxaan kuleeyahay haatan way ka bixinaysaa 80, laakiin waxay ka bixinaysaa 80 milyan oo euro, way ka bixinaysaa 80 milyan oo dollar, laakiin ma ka bixinayso 80 milyan oo pound. Lisbon waxay ku rabtaa 80 milyan oo pound. Markay timaado dollarka iyo yuuraha iyo poundka, waxaa qaalisan poundka. Kooxdan waxay ku rabtaa pound. Arsenal waxaa leeyahay marka marnaba qorshaha mugu jiro inay ka bixiyaan 80 milyan oo pound Gyökeres. Haddii marka aa aragto Arsenal waxay bixisay 80 milyan, ha u fasirin oo keliya inuu pound yahay. Dollar ku bixin kartaa walaa euro. Saaka marka ma isfahnay, saakay ma isfahnay. 10 daqiiqa haystaa. Hadda kabacdi ma rabi inaan waqtiga idinka dhumiyo. Haddaad warbixin aragtaan, ii fahma, ii suga oo arka, laga soo qorina. Haddana waxaa ku leeyahay Arsenal inta uu seeska furan yahay Gyökeres ku dhaqaaqayso. Maxaa yeele waxaan dhahay da' ku fiiraysaa, horaa ku fiiraysaa, saameynta garoonka uu ku leeyahay Benjamin Sesko ayay ku fiiraysaa, uga fiican yahay Gyökeres. Marka subax kasta marka ma waxaan hore usoo duubay aan kusoo celiyaa? Maya, ila fahma. Arsenal halkay xaaladii marayso anaa soo gudbinayo, anaa halkaan idin keenayo. Dhinaca kaleeto Arsenal sii wadno, Arsenal haata waxaa leeyahay waxay bixinaysaa 70 milyan xidig Rodrigo. Maxay u bixinaysaa? Kama ciyaaro Portugal, kama ciyaaro, xitaa kama ciyaaro Faransiiska, wuxuu ka ciyaar Isbaanishka. Way quuri kartaa. Waxaa leeyahay marka haatan Rodrigo ayaa ugu dambeyn fahmay in uusan qorshaha ugu jirin Xabi Alonso.
Waxaa leeyahay haatan xidiga waxaa leeyahay ayaa ku fahmay inuu micnaha boos ka waayaba tartanka kooxaha adduunka. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan ogaaday inuusan qorshaha ugu jirinba Xabi Alonso kasii mid ahaasha Madrid. Haatan waxaa xidiga ayaa ogol inuu ka baxo Madrid. Waxaa xidiga waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay lagu heli karaa 70 milyan. Arsenal ma quureysaa? Haa, Arsenal waa quureysaa. Arsenal waxay xiiseynaysaa Rodrigo, waxay xiiseynaysaa Eze ay qarka u saaran yihiin, waxay xiiseynaysaa Madueke, waxay xiiseynaysaa Benjamin Sesko, waxay xiiseynaysaa Gyökeres. Laakiin maxay u kala jiraan? Dhowr option ay u kala jiraan. Xidig walba wuxuu ku imaan karaa optionkiisa caadiga. Waxaa leeyahay marka haatan Rodrigo ayaa ugu dambeyn ogaaday inuusan qorshe ku jirinba, waxna qorshe uu ku lahayn Xabi Alonso, waxaana macquul xidigan inuu Arsenal ku biiro. Haatan waxaa xidigan ayaa lagu heli karaa 70 milyan. Dhinaca kaleeto Liverpool ayaa haatan la gaartay heshiiska shakhsiga Marc Guiu. Kan Liverpool waaye. Liverpool maxaa idhahay? Waxay sameynaysay waayahan hal xidigay fuulayaan, way soo gabagabeynayaan, kadib waxay aadayaan xidig kaleeto. Liverpool ayaa adoonatay Frimpong, markay ka yimaadeen ayay u wacdeen Florian Wirtz, way soo dhammaystireen. Markay la yimaadeen kadib waxay u wacdeen Kerkez, way soo dhammaystireen. Haddana maxaa ku leeyahay? Marc Guiu waaye. Waqti xaalka Liverpool xidig kale qorshaha mugu jiro aana ka ahayn Marc Guiu. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay haatan ayaa la gaartay heshiis shakhsiga leeyahay Marc Guiu. Kan maalmaha nagu soo wajahan Liverpool waaye. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay halka target oo saara miiska Liverpool. Kee hadda u dhaqaaqanaa, kee soo gabagabeynaa, kee soo qaadanaa? Liverpoolna ma ahan kooxaha kan aado, kan aado, kan aado maahan. Hal xidigay aadayaan oo soo qaataan. Waxaa lamida blue. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay qarka u saaran leeyahay xidigan heshiis shakhsi la gaartay. Waxaa leeyahay macquul inay soo gabagabayaan maalmo nusoo aadanba. Dhinaca kaleeto Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan waxay gaari kartaa 60 milyan oo Watkins, maxaa yeelay Rashford ayaa isku bandhigay Bayern. Haddii marka uu Rashford Bayern ku bilaabay, waxaa leeyahay Man ayaa qasaba inay bixiso 60 milyan oo Watkins. Man waxay rabtaa inay dirto xidigaha Garnacho, Haller, Zirkzee. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa ugu dambeyn u quuri doonto 60 milyan oo Watkins. Villa waxay ku rabtaa 60 milyan waaye. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay Man ayaa waxaa leeyahay haatan quuri karto 60 inay gaarto ugu dambeyn xidiga Watkins. Mar waxay rabeen inay xidigan ku qaameeyaan Aston Villa ee siiyaan xidiga Marcus Rashford, ayna ku qiimeystaan 40 milyan, 20 raaciyaan ay u kala baxaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan Rashford ayaa waxaa leeyahay haatan isku bandhigaba naadiga Bayern. Haddii marka Rashford uu Bayern aado, waxaa leeyahay waxaa imaanta in Manchester ay quurto 60 milyan. Marka waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa ugu dambeyn gaari karto last edition leeyahay inay bixiyaan 60 milyan oo ah xidiga Olli Watkins. Dhinaca kaleeto Hakan, horta Galatasaray waxay doonaysaa saddex ciyaartoy oo qadaxa ah, saddex ciyaartoy waaye. Waxay doonayaan Hakan ku Inter u ciyaaro, waxay doonayaan Thomas Partey asan ka baxay, waxay doonayaan Ida Gundogan. Waxaa leeyahay marka haatan Hakan ayaa ah xidig ka wada horeeyo labada ciyaartoy. Markuu timaado Thomas Partey, markuu yimaado Gundogan, waxaa leeyahay waxaa ka horeeyo Hakan. Still waxaa leeyahay marka haatan Galatasaray ayaa haatan wada doonta leeyahay inay soo gabagabayso saddex xidig midkood, ama inay qaataan Hakan, ama inay qaataan Thomas Partey, ama inay qaataan Gundogan. Waxaa leeyahay marka haatan Hakan ayaa ah xidiga uga sii horeeyo labada ciyaartooy. Marka waxaa leeyahay marka haatan Hakan ayaa ah musharaxa koowaad ee doonayso naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Galatasaray. Dhinaca kaleeto Lamine Yamal waa taa xal soo qaadanay. Lamine Yamal lambarkiisa tobnaad macnaha waxaa la shaacin doonaa bishan 13-keeda, waana marka uu gaaro under 18. Ka hor waxaa leeyahay xidigan ma la iibsan lambarkiisa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay haatan waa lasii daabacooyaa, waa lasii sameynoyaa, waa taa soo qaadanay. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa waxaa leeyahay faatu leeyahay la iibsan doona leeyahay markay gaarto bishan 13 uu noqonayo under 18 oo official noqonayo. Marka waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa lambarkaa xir doona leeyahay bishan 13-keeda. Waxaa leeyahay waxay taa leeyahay marka uu saxiixi doono heshiiska cusub Barcelona. Waxaa dhahay yarka heshiiskiisa waa la isku afgartay, waa la heshiiyey, laakiin qalinka maku duugin. Waxaa yeelay dhahay waxaan ku duugay markay timaado adeedii. Waxaa leeyahay marka haatan bishan 13-keeda ayaa official laga dhigi doonaa, waana marka la iibsanayo lambarka cusub ee Lamine Yamal. Xitaa waxaa soo qaadanay in haatan Barca ay buuxisay barnaamij loo yaqaano 1+1 oo ah in xidig soo qaadan karto, la heshii karto, doono karto. Ha dhihinina ninkay ku dhiman yihiin Barca, ninkay qaadan kartaa. Xitaa waxay qaadan kartaan Dias qaadan karaan, xitaa waxay qaadan karaan Rashford. Maxaa yeelay Barca ayaa buuxisay levelka loo yaqaano 1+1 oo ah in kooxda ay sameynayso xidiga soo qaadato, register-eyso, diiwaan geliso, u cayaaraan.
Barca waaye, Barca al ultimo waa iskeentay. Haddii ku jirto Barcelona imaanayso,